Meeshaas dagaalaa ka dhacay saaka 4-tii saac markay ahayd ayaa dagaal ka bilowday. Marka waxaa lagu isku gaaray 11 saac, waana laga saaray gabaldhici, waa la-aan ka saarnay meesha.
Waata hadda deegaanka yaa ku sugan oo gacanta ku haya?
Ciidamadaynaa ku sugan. Saa xaaladiisuna aaday u fiican tahay, cadowgana aadaa loo jebiyo, ma garan.
Jab intee leeg ayaa la gaarsiiyey kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab?
Wallaahi ma qiyaasi karo, laakiin hadday muslim yihiin islaan dheexaa asay waa saaree, ma garan. Marka hadda xaal weli waa faanoole faro kama qodlo, iyagoon dalka laga saarin. Cali Guduudaa laga qabsaday jawo farax iyo nooma farxad gelinayso kaligeer oo birkii dalka dhammaan rabnaa inaan ka saarno, laakiin hadda jab xoog lahaa ku gaaray mahaas, lagana deyma doono, waa la dabakici doonaa, magar.
Waa tahay, haddaad noo qiyaasto tiro intee leeg ayaa lagu gaarsiiyey jabkaasi, maxaase ka jira in gaadiid laga qabsaday kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab?
Runtii wax la gubay waa jiraan, laakiin wax laga qabsaday oo hadda gaariyahoo waaweyn oo qoryo saaran yihiin ma jiraan. Markii waad og tahay meelaha qaarkood gaari nimanka dee iyagu weerar ahayn ma keenaan, gaari ma dhigaan, laakiin hal baabuuraa la gubay, qaybo badanna rag badanna waa laga dilay. Marka xaaladdu hadda aanu kaa ku gacan sarrayna, laakiin weli haddaanba dalkii laga saarin culayskii waa jiryaa, laakiin insha Allah waa ku guulaysan doonaa si dalka looga saari lahaa.
Waa tahay, deegaankan ahmiyad intee leeg ayuu u lahay kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab maadaama in muddo ay ka talinayeen?
Wallahi deegaanku marinkay isu mari lahaay jireen weligii hore, dekedmo eeday ahayd Cali Guduud. Marka dee waana ku ilmo dhaleen oo baadiye dadka miyiga joogana qoftii Shabaab ahayna ewelay ahayd, qoftaan ahayna waa ka dhigeen. Marka filtarays badanay u baahan yihiin, waana laga saari doonaa eriyada haddii Alla idmo gobolkan. Gobolka ciidamadaas dadka aaday usoo dhaweeyeen ciidamada, aadayna xaaladoor u degan tahay, isbedel badanayna muujiyeen, laakiin waa saasoo la dhamaystiro, ma garato, oo dad deegaamada kalena laga xuray.
Waa taa, ugu dambeyn fariinta a bulshada Soomaaliyeed ku dhegaysanaysa oo u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadka horta Soomaaliyeed waa u mahad celinaa iyo ciidamada xoogga dalka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Hawshoor ha sii wataano, shacabka Soomaaliyeedna dowladoor ha la shaqeeya.